Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Sheffield ee ku taala gobolka South Yorkshire ee waddanka Britain. Magaalada Sheffield Soomaalidu waxa ay ku leeyihiin taariikh aada iyo aada u facweyn. Ragga Soomaalida ah ee la odhan karo waxay ahaayeen jiilkii labaad ama raacii labaad ee soo galay magaaladan Sheffield iyo waddankan Britain waxaa ka mid ah Maxamed Cabdalla Xasan. Maxamed, aada iyo aad baan kuu salaamaya horta marka hore.
Alxamdulilah.
Maxamedow, muddo intee lag baad imika UK joogtay?
UK wax badan baan iminka joogay. Inantan han la joogo oo qura. Iminka waxaa ila joogtay shan iyo afar iyo 34 bay ila joogtay.
34 sano?
Ha.
Ayaad xaaskaaga isqabteen?
Ha.
Maasha Allah. Intii ka horreysay marka aad kelida ahayd eedan xaasaysan?
Markaa Keligay ahayn hadde waanigii anu wada rag waaweyn ahayn oo dee anu waan ka yaraa, laakiin haddana marka ma joogsan jirin oo iyagun baa la socon jiray.
Raggii kaa soo horreeyey.
Ha. Way yaraayeen, may badnayn.
Marka la isku wada qaaday Intaad joogtay imika UK, muddo intee lag baad ku qiyaasi lahayd?
Hayaay, waxaan ku qiyaasayaa ilaa iyo 60, 70 dhow baan ku qiyaasaya anigu.
70 sannadood?
Ha.
Oo Maxamedow, adigaaba lagu moodin inaad 70 jirtay.
War dadka dhan waxaa igu yidhi, dhakhtarkii baa igu yidhi xitaa.
Ha, wallahi kaama muuqato.
Dhakhtarkii han u tegey wuxuu igu yidhi, wallaahi waa iga dhab buu yidhi, haddaan imika kugu arko ood igu tiraa caynkaasaan ahay, caynkaa been baan ku oran lahaa, albaabka ay dhaaf.
Maxamedow, markaa 70-kaa sannadood ama ku dhawaad 70-kaa sannadood ma Sheffield baad ku noolay?
Anigu weligii Sheffield kama tegin iyo Liverpool. Liverpool waxoogaa yar baan joogay, laba night club bay ii dhiibteen. Oo Soomaalidu lahaayeen.
Oo Soomaalidu lahaayeen?
Anna wax yar baan ahaa dee. Kolkaasay igu yidhaahdeen, bas si wanaagsanna walaali, lacagtana nooga qaad. Waan uga shaqeeyey wixii oo caynka kano caynka labadiiba ku dhinta masaakiin. Adigu markaasaan xag iskaga imid meesha, taydii baa kusoo noqday.
Maxaad ku jeclaatay markaa Sheffield?
Sheffield waxaan ku jeclaaday edeb iyo rabshad baana jiri jirin. Oo markaasay haddana dadka wada yihiin dad wada wanaagsan bay ahaayeen.
Dadka reer Sheffield?
Reer Sheffield. Macnaa Waxaanu ka soo baranay waxa kan Soomaaliya iyo British isku wada dar wixii meesha ku noolaa.
Dadka Ingiriiska baad sheegaysa.
Xaggaa markaan ka imanayay noogu yimaadeen Ingiriisku ayay wax walbana bareen.
Xaggaa markaad leedahay Cadan baad joogi jirtay?
Ha. Waxay yidhaahdeen, annakaani baranay, markaad xaggaa tagtiin waxaasaad la kulmaysiin, waxaasaa farxadda ka dhiga wejigiina, ishagaajiya, kan sameeya.
Haya.
Markaanu xagga nimaadna inaan wax ku leenahay baabanu ismoodi jirnay.
Maxamedow, markaa Liverpool baad kusoo horreysay.
Ha.
Soomaali intee leg baa Liverpool waqtigaa joogtay?
Wallahi sidaa umay badnayn, qoloqolona ma jirin. Xagganuu kale ka yimid iyo xagganuu kale ka yimid iyo xagganu Soomaaliyaanu ka nimid weeyaan. Dad wanaagsan bay wada ahaayeen, sidaana dee wax nagu filan un bay ahayd adigu.
Tir ahaan hay markaad qiyaasto inteeba ahaydeen?
Dee ilaa iyo waxaanu ahayn ilaa 25 meelaha.
25 keliya?
Ha, 30, 25 intaas.
Laakiin dee waa laga dhoofi jiray Liverpool.
Waa laga dhoofi jiray.
Waana la soo geli jiray, waana laga bixi jiray.
Ha, taamay ku odhan maayo, haddii jeer way noo iman jireen. Markaasaa aniga meeshan hay ii dhiiban.
Night club.
Night clubka ii dhiibo, kuwan kuwa waaweyn oo weliba wanaagsan. Markaasaan aniguna iska dhigi jiray nin weyn oo dee wax loo dhiibtay.
Haya haya haya
Oona sii jiidi jiray meesha.
Markaad soo tacabiraysay, ma Cadan unbaad toos uga timi, Maxamedow, mise meelo kalaad soo martay?
Mahidii soligii markabka raacay weyn, engineering. Engineering baan ahaa.
Ilaa xaggeed u raacday?
Dee waxaan u raacay ilaa Yurub oo dhan, oo Chinaan u raaco, Japan baan u raaco, haddana waxaas waxna maahay.
Waay, muddo intee lag baad seaman ahayd markaa?
Wallaahi seaman waxaan ahaa wali waxaan ahaa adigu saddex markab baan raacay oo min sanad sanad ah.
Imise waddan baad soo martay markaad seamanka ahayd?
Hayaay, dee kuu tirin ba ka dhigo maayo. China, Japan iyo bahashan kale maxaa ahayd iyadana, dhulka Carabtana giddi waan wada maray, meel la ku odhan maayo ma marin. Xaggee kale aan ku odhanayaa adigu markaas?
Maraykan iyo miyaanay idin la gelin?
Maraykan waan tegey.
Markab?
Waan tegey Maraykan oo Michael Jackson ayaabaan uga keeni jiray, meel fog uga keeni jiray saacadaha iyo waxaa iyo.
Haya. Waa Michael Jackson laftiisa?
Haa, kolkaasaa markaan xagga alaabihii iyo waxaa ka yara keena kabihii iyo waxa kan iyo waxa kan.
Haya.
Ayay jeclaan jireen waxaa soo, aniguna waxaan soo siisan jiray 10 geliyo wax dhaamin. Iyaguna waxay iga siin jireen ilaa iyo 30 iyo waxaasay siin jireen. Kolka xaggaasan aabihiis baan la saaxiib ahaa.
Michael Jackson aabihii?
Aabihiis baan saaxiib ahayn oon is aragnay. Taasi.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Intaad markabka saareed ee dunida maraysay, maxaa kuugu layaab badnaa, Maxamedow?
Wallaahi wax la yaabaan mar dadkiiba caynkan may ahayn dee. Dad wanaagsan bay wada ahaayeen, cidna rabshad kuuma keenayn, cidna waxba kuuma keenayn. Wallaahi kitaab baan imika kugu wada maraya markii igu horreyseen aan Maraykan taahan tegay ee waxaahan kuleeyahay aan la fadhiisan jiray iyo waxaasoo dhan dee qaar badan. Haddana sida ii jeclaayeen un anigana markaasoo markuu bidsidaa ku dhaha ey leave me alone buu odhan jiray oo iska tag. Anna meeshaydaasaan iskala socon jiray oo markuu markabku imanaya markaasay 5 geni iyo 10 10 geni ay siiyaan ee markabkaygii geeyaan.
Way rag Soomaaliya oo kale maraakiibta ma kula raaci jireen?
Soomaalida wada Haa, weliba markaasay fiicnaanayeena war ninkanaa ka mid oo ugu horeeya. Waxaan wax walba ka qaadi jiray. Kolkaa ma ahayn dadkan oo kale. Iminkana waan iska qaadanaynaa uno dee waa iska dadku baanu khaldaynaaye.
Hadalkaaga waxaa ka muuqata, Maxamedo, inaad ka yaaban tahay Soomaalidan iminka cusub ee soo gashay.
Haa, markaan waxyaalo badan ku arkay, rabshaday doonayaan iyo naagahay ku cararayaan iyo wax balaayo ku dana ku caynkaa maanu ahayn ilaa xuduudka. Maxaa markaa maxaan ka doonaa haddaanan faa'iido ba ahayn? De markii dambena markaan guursaday weydweydiitaa keenay, inan wanaagsan baan keenay, intaasoo sannadood bay la joogtay.
Maasha Allah.
Ilaa aankaa weliya may odhan maad iga tegay ama hakaa tag. Maxaa markaa?
Maxamed Cabdulle Xasan, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.